بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa Ilaaha tabaaraka wa tacaala isugu keenkeenay goobtan, nabadgelyana isugu keen kulmiyey. Waxaan kaloo mahadnaqayaa salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo waxgaradka iyo nabadoonnada beelaha Musedheriyo ee maanta isugu yimid goobtan marka aynu joogno. Waxaa kulankeenu daaran yahay waayahanba saxaafadda iyo miidiyaha iyo baraha bulshada waxaa aada u haystay dadka reer Somaliland iyo gaar ahaan kuwa Hargeysa jooga. Tikoor ayaa ku socda, waa dad la haybsooco, waa dad laga tiro badan yahay, waa dad dhibaataysan. Runtii waxaa baraarujin mudan markaad si dhow ugu fiirsato hawshaa, cidda badan ee waddaa waa ururo iyo NGO-yo mashaariic raadis ah ee maha qadiyad ay beeluhu wadaan ama ay markaa iyagu dabada ka riixayaan. Taa horta in la fahmo waa muhiim. Maadaamay saas tahay, waxay nagu kaliftay salaadiintii beelaha Musedheriyo ee degaankan reer Somaliland u badan ee xaafadda Daami degaanka inta badan shacabka degan madax dhaqameedkooda ah inaan wax badan iftiimino. Kow, waxaan iftiiminaynaa ha jira dhaqan soo jireenaha iska ahaa oo wax la dafiri kara maaha inay jirtay waxa weye dhibaatooyin bulshada dhex yaalay oo dhaqan soo jireena ah, waxaan dafirayna maaha. Laakiin xaaladda maanta la taagan yahay sida loo buunbuuninayo ee loo waaweyneynayo maaha, ee markaa waxa weeyaan looga dhigayo dadkan inay baaba' yihiin, inaan wax allaali waxu nooli jirin, inay tikooran yihiin oo bulshadii laga dhex saaray oo aan ganacsi loo oggolayn, oo aan siyaasad loo oggolayn, oo aan waxbarasho, saas maaha. Dhaqan waa soo jiray, laakiin wuu sii khafiifayaa. Arrinta ugu weyn ee iminka taagani waa arrinta guurka weyn. Arrinta guurkana ciddii Ilaahay isu calfay ee is afgarataaba way isguursataa. Dhibaato guuda jirtaba haato, laakiin guurku wuu dhacaa oo waxa weeyaan waa mid jiro weeyaan. Arrinta labaadan baraarujinayaa waxa weeye aan leeyahay beelaha Musedheriyo, niman yahow, innaga beel Gabooye baa laynoogu yeedhi jiray, beelaha Gabooye. Dalladaa Gabooye way burburtay, way burburtayoo beel kastaaba way ka baxday. Annaguna 2015-kii miyay ahayd shirweynihii aan Burco ku qabsannay baynu arrintaa kaga baxnay. Waxaynu isla qaadannay beelaha Musedheriyo, maadaama midowgii Gabooye uu burburay oo ay reer walba ka hoos baxeen, inay beelaha Musedheriyana halkaa iska dhigaan oo ay magacooda iyo nasabkooda ay ku socdaan. Soo saas may ahayn? Arrinta kale aan baraarujinayaa waxay tahay, haddaanu nahay beelaha Musedheriyo, goobaha waxbarashada ee dalka, hadday tahay jaamacadaha dowladda ee qaranka, hadday tahay jaamacadaha barefadka, xaaladdan maanta la joogo wax tikoora iyo wax haybsooca iyo wax dhibaata oo ardayda wax ka barata naga soo gaadha oo ay nooga cawdaan ma jiraan. Si sharaf leh oo xarago leh oo dadnimo leh ayay ku bartaan. Rag badanna way ka soo baxeen dowladda mansabyo ka haya, hadday tahay xogayaha Maroodijeex iyo hadday tahay markaa waxa weeye mas-uuliyiin kale, way ka soo baxeen jaamacadaha dalka. Waxaan leeyahay aan beelaha Musedheriye u tilmaamayaa, waryaan goobaha waxbarashada laydin dacaraynin. Ururo ama NGO arrin gaara wata oo ujeeddo gaara leh oo arrintiisa insha Allah aan faahfaahin doono iyo ujeeddooyinku wato ee siyaasaduhu ku ladhan yihiin ee ujeeddooyinka xun ay ku ladhan yihiin, annagoo faahfaahin doono mar kaloo gaara. Waxaan leeyahay yaanay goobaha waxbarashada idiin dacaraynin, yaan bahda waxbarashada laynagu dirin, yaan bahda waxbarashadii ummadda la kala fogaynin. Waayo sidan loo tilmaamayo ee la leeyahay goobaha waxbarashada ayay xaqiraada ka jirtaa, macnaheedu waxa weeye inaanay dadkani waxba baran, inay goobaha waxbarashada cuqdad ka qaadaan. Ujeeddo weyn baana ku jirta inna loo dacareeyo. Waan ka digaynaa beelaha Musedheriya. Waxaan leenahay wax ka jiraa ma jiro waxa markaa miidiya saxaafadda laysla dhex wado, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa sida ay uga jawaabtay ee ay isaga bari yeeshay arrintaa waxwey lagu eedeeyey. Waxaan leeyahay jaamacadaha dalka Sharaf iyo karaami naga muday. Gaar ahaan waxaan leeyahay jaamacadaha qaranka, hadday ta Burcata, hadday ta Berberata, hadday ta Boormata, hadday ta Hargeysa tahay, intaba inay waxa weeyaan dadkaas si hoose u eegaan, scholarshipka xaqa u leeyihiin ay siiyaan. Waxaan kelmaddeeda kusoo gabagabaynayaa, haddaynu beelaha Musedheriyanahay, niman yahow, magaceenna iyo sharafteenna inaan ku dagaalanno weeyaan. Waxaan ugu baaqayaa beelaha kale aan la deganay, walaalahaya ee dalka aan wada degannahay, ee aanu simannahay, ee aan waxba aanna dheerayn, inay naga daayaan barobogaadada, inay buuqa naga daayaan, inay xaafaddaa daamiya aan degannahay sumcad darrada ay ku hayaan iyo xanta xun ay meelaha u dhigeen iyo hadallada aan qallafsan ay meelaha naga faafiyaan. Waarniyow, nagama geede, naga daaya, naga daaya, naga daaya. Waxa weeyaan oo xishooda oo isla yaaba oo naga daaya inaad markaa degaankayaga had iyo jeer aada cambaarays ku tuurtaan cambaaraanu xaq u lahayn. Waxaan kelmadeyda ku soo ururinayaa odayaasha iyo madax dhaqameedka beelaha Musedheriyo ee goobtan isugu yimid waa inay mar kasta ka falceliyaan wixii dadkooda ku soo kordha oo ay bulshada la wadaagaan oo aanay arrimaha aanay jaanis u siinin ayaa runtii waxa weeye ugu baaqaya. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beelaha Musedheriyo ee qurbaha jooga, aqoon-yahankoodii waxgaradkoodu inay waxa iyaguna midnimadooda kor u qaadaan, dadaalka ay wadaanna sii labalaabaan, dadkoodana ay isgarab taagaan, dalkoodana wax soo gashadaan. Aad baan u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.